Kasoo qaad adoo nin ah ayaad waxaa jeclaatay gabar, gabadhaas oo dareen dhaba u qaatay, balse mar walba u dhawaatay kaa fogaanayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay kugu hor fikiraysaa, weliba fikir qoto dheer ah oo hilmaamta xitaa inay ku hor fadhido. Marka aad weydiido xagee aadani, waxay kugu jawaabaysaa meel aysan rajaynayn gabar Soomaaliyeed inay aado. Maxay kala jeedaa?
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii 12aad oo dhammaystir ayaad halkaa ku daawan doontaa. Ninkii Farad ahay oo Sahre la hadlaya si lama filaan ayaa waxa u aragtay gabadha la yidhahda Fahme. Fahme oo hore xalqadii 10aad si aad soo daawateen u fahantay si qaldan hadaladii uu ku yiri Faraj, ayaa gabadha la yidhahda Nawaal oo Jaanis meeshaas ka aragtay ayaa markii ay aragtay gabadha la yidhahda Sahre iyo Faraj oo wada hadlaya ayay waxay ku tiri: "Ninkaadii waa lagaa dhacay." Halkaas ayaana lagula sheekaysanaya, maadaama ay ninka la yidhahdo Faraj iyo Sahre ay ilmaha iskula dhasheen, ay isku aaba yihiin, laakiin aysan ka warqabin Fahme. Fahme ayaana qalad fareentay, aad iyo aad ayayna uga xanaaqda arrinkaas. Faraj markii guriga uu kusoo laabtay ayay Fahma la hadashay, waxayna ku tiri gabadha la yidhahda Sahro: "Gabadha gurigan way ka shaqaysaa," ayay tiri. "Cadday waxa ay gurigan ku joogto maadaama aan arkay," ayay tiri, "aad iyo aad ayaan uga hinaasay." Xalqadan 12aad waxyaabo badan oo muhiima ayaa daawo doontaa muuqaalka dhammaadkiisa, waxaana ku tusi doonaa muuqaalo badan oo cadeymo ah. Fatxi oo iyaduna sidoo kale Ismaaciil arrin weyn la wadaagtay. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa kahor, laakiin waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like saartid, YouTube-kana subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, lana wadaagtid saaxiibada, qaybta commentigana faalladaada aad nagula wadaagtid. Dhanka kale, maamo Faaduma ninkii ay u dhiibto waraaqadihii sirta ahaa iyo dhalashooyinkii ay haysay oo ku saabsanaa Faraj, maadaama ay istiri arrinkan waa la ogaadanaya, waana ka xanaaqda arrinkaas. Ayayna maamadu aad iyo aad iyadoo uga xanaaqda, maadaama ay ka shakisay, iyaduna ay dareentay waxyaabaha ay samaynayso. Arrinkan ayayna markay istiri odaga ka qari, waxyaabo badan ayayna ka shakisay, aad iyo aad ayayna uga carootay hadallada ay ku tiri gabadheeda. Sidoo kale yaraantaha ayaa iyaduna sidoo kale waxay ka aragtay maamada waraaqada cadeymaha ay haysatay, maadaama ay ninkan Faraj ay in muddaa qarinaysa, wiilkii kaleo ayada ka maqanna uu yahay ninkii Fatxi ay shaqada u doonatay hadda ka hor xafiiskeeda ay kula kulantay, si xunna ula dhaqma. Dhanka kale, yarkii Liibaan la yirahdo ayaa gabadhii la kulmay. Gabadhii uu la kulmana waa gabadhii Nawaal ay saaxiibteed aheedoo aad iyo aadka ay uga xumaatay. Gabadhaas ayayna wada kulmeen ninka la yirahdo Liibaan, wayna wada sheekaysteen, waxyaabo badan oo muhiima ayayna wadaageen. Arrinka ayaana hawada isku shareer, waxyaabo badan ayaana banaanka imaan doona. Ninka la yirahdo Faraj ayaa aad iyo aad ugu fashilmay, maadaama ninkii Muniir ahaa iyo gabadhii Sahreeda xiriir uu usoo bandhigtay. Muniirna ay ku tiri Sahro, ninka la yiraahdo Faraj ayaa walaalkay ah, ayay ku tiri, maadaama ay ogtahay Sahro inay la dhalatay ninka la yiraahdo Faraj. Faraj ayaana ka codsaday waxyaabahan iyo wax u dhow inaysan macquul ahayn, iyaduna ay Sahra dareemayso in Faraj iyo iyadu ay wada dhasheen, laakiin ninka Muniir la yiraahdo ku hooyaha ah ninka la yiraahdo Faraj haddii xiriir ay wadaagaan arrinkooda oo fashilmi doono. Maama Faadimo ayaa sirtaan mar walba qarinaysa, arrinkii ayaana meel weyn ka gaaray. Dhanka kale, maama Faadimo oo dhashay ninka la yiraahdo Faraj, Farajna ula dhashay gabadha la yiraahdo Sahr, odaga dhulyaalka ah ee ninka Cabdishakuur laga dhalay iyo Cabdifataax, ninka la yiraahdo Cabdishakuur aan iraaday dhalay iyo gabadha la yiraahdo Fatxi ayaa dhalay gabadha la yiraahdo Sahr iyo Faraj. Wuxuuna u dhalay ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Faadimo ayaana u dhashay ninka la yiraahdo Faraj. Faraj ayaana waxaa laga qarinaya gabadha la yiraahdo Sahr inay isla dhasheen. Arrinkan ayaana la diidaya inuu banaanka imaado, laakiin gabadha yaraanta ayaa guriga si lama filaana maamo Faadimo gurigeeda kusoo gashay, waxayna aragtay waxyaabo muhiima oo u qarsan. Waraaqadaha ayayna akhrisatay, waxayna fahantay inay waxyaabaha la qarinayo oo muhiimka in muddo ay la qarinaya yihiin waxyaabahan. Gabadhii ayaana waxay akhrisatay waraaqdii, waxyaabo badan oo muhiim ayaa lala wadaaga. Dhanka kale, gabadha la yiraahdo Sahr oo dukaan kasoo doontay adeeg ayaa si lama filaana gabar ugu tiri gurigan, waxayna ku tiri: "Qof ayaa maqan." Qofkaas ayayna ka dhaadhicisay. Sahre ayaana hadalkaas wuxuu ku beriyay tuhum badan. Walaalkeed Faraj ayayna u timid, waxayna ku tiri: "Waxyaabahan iyo waxa dhacaya maxay yihiin?" Dhanka kale, gabadha la yiraahdo Fahmo oo dhashay ilmaha la yiraahdo Maxamed iyo gabadha la yiraahdo Muno ayaa ninka la yiraahdo Faraj la kulanta, waxayna ku tiri: "Sahre iyo adiga shuxshux badan ayaan ka dhaxaysa," ayay tiri. "Maaldhood markay isku dhacayeen Nawaal iyo Sahro, waa adiga u kala hiilinaya," ayay tiri. "Anigu hadalkaada ma bagin." Ninka la yiraahdo Faraj ayaana wuxuu ku yiri xaaskiisa Fahmo: "Waxyaabaha aad fahmaysa ama qaladka aad fahmaysa waxba kama jiraan," ayuu yiri. "Waxaana waxasaad u moodo ma u jiraan," ayuu yiri. "Gabadhan la yiraahdo Sahrna waa gabar aad u wanaagsan, maadaama caruurtayda adduunka ugu jecelyihiin, adiguna shaqooyinka aadka ugu badan culeysada ay kula qaybsatay ayaan anigu aad iyo aad mar walba u ilaalinaya," ayuu yiri. Laakiin Fahmo ayaa aad iyo aad u shakisatay, laakiin gabadha la yiraahdo Nawaal ayaa aad usoo shitaaraysa. Nawaal ayaana go'aan degdega qaadatay, maadaama ay ogaatay ninka la yiraahdo Muniir inay gabadha la yiraahdo Sahra oo gacan kuhayntiisa la wadaagi rabto, maadaama saaxiibtii Nawaal ay la tashatay. Waxayna ku tiri: "Gabadha la yiraahdo Sahro ayaa la wareegi doonta," ayay tiri. "Ninkan qofkii," waxay tiri, "seexda ayaa si isdibi dhalay, maadaama daahana aad tahay," ayay tiri, "dafanana uu yahay gabadha Sahro la yiraahdo, ayaan waxaan kaa codsanaya," ayay tiri, "si degdega inaan gabadhan usoo afjarno."
Fuusto ayayna u riixayaan, maadaama ninka la yirahdo Muniir la yiri si degdega gabadha la yiraahdo Fahmo, gabadha la yiraahdo Nawaal la yiri si degdega xiriirka ugu sheegay, saaxiibteedna ay ka dhaadhicisay. Saaxiibteed ayaana aad iyo aad Sahar gabadha la yiraahdo Nawaal ugu dhow, wayna wada tashtaan labadooda. Nawaal ayaana hadda go'aan degdega qaadatay. Muniir ayayna u timid si degdega iyadoo la fadhiya Sahra, iyadoo ku xumaynaysa ayayna jilibka dhigatay, ubax ayayna u taagtay. Ninka la yiraahdo Muniir ayaana arrinkaas aad uga xanaaqay, gacmaha ayuuna si saartay, wuuna ku qoslay, wuxuuna yiri: "Macquul maaha waxaan aad soo taagayso." Wuxuu yiri: "Gabar walaashay ayaa tahay, marna dumaashadii ah, walaalkay ayaa dumaashadiis tahay," ayuu ku yiri. Nawaal ayaana meesha weji gabax kala soo kulantay. Saaxiibteed ayayna usoo laabatay iyadoo weji gabax kala soo kulantay meeshii ay isdhahaysa farxad ayaad ka heli doontaa. Nawaal oo aad u caraysan ayaa guriga si degdeg ugu soo laabatay. Gabadha la yiraahdo Fahmo oo walaasheed ah ayayna u sheegtay, waxayna ku tiri gabadhan la yiraahdo Sahro, waxay tiri: "Ninka anugu aan rabo gaadgaadayo la yiraahdo Muniir ayaa iyaduna igu haysataa. Dhanka kale adigana ninka la yiraahdo Faraj ayaa maalin walba gacanta hortaada madaxa uga saaraya," ayay tiri. "Berrina waxaan ku tusi doonaa," ayay tiri, "asagoo xabadka ku haya. Maalintaas ayaana waagu kuu badi doonaa," ayaa la yiri. Fahmo ayaana xanaaqday, ninkeeda ayayna albaabka ku dhegaysatay. Xalqadan 12aad ayaa waxaa soo baxaya waxyaabo badan oo aad iyo aad u waaweyn, shilal waaweyn ayaana dhacay. Ninkii Faraj ayaana gurigiisa yimid, gabadha la yiraahdo Fahmo ayuuna la kulmay, wuxuuna ku yiri: "Waxa aad fahantay waa qalad," ayuu yiri. "Gabadha la yiraahdo Nawaal ayaana raabku soo saartay, waana dareensana," ayuu yiri. "Nawaalna waxay dhibaatada oo dhan uga shaqaynaysaa waxa waaye," yiri, "Saare ula calooday ninka la yirahdo Muniir ayay jeceshahay, weyna weyse," ayuu yiri. "Muniirna mar walba wuxuu xushmeeya," ayuu yiri, "gabadhan Saare la yirahdo, maadaama guriganaga ay ka shaqay jirtay." Sidoo kale maama Sahar, maamada la yirahdo maama Faadimo ayaa Sahre soo wacday, maadaama uu ninka Muniir u sheegay inay Sahre isfahmi rabaan. Maamad Faadimo ayaa aad iyaduna wax u fahansan ayaa waxay soo wacday gabadha la yirahdo Sahre. Sahre ayayna waxay ku tiri: "See tahay xaaladaada, ka waran? Maalmahan kuma soo wicin. Wiilkii Muniir la yirahdana guriga ayuu jooga," ayay tiri, "maalin walba ay kaa weydiiya." Sahre ayaan halkaas shaki weyn ka qaaday, maadaama ay ogaatay arrinkeeda uga sheekay karin, laakiin maba ogaba ninka Muniir la yirahdo gabadha la yirahdo Sahro inay dhibaato weyn la soo kulantay, oo weliba mar walba ay ka shakisan tahay, maadaama nin qurbaha ka yimid oo aad iyo aad u xun lagu daray, ninkaasna uu xumaan badan u geystay, qalbiyadeedana ay dareemayaan kuleyl. Dhanka kale gabadha la yidhahdo Nawaal saaxiibteed ayaa waxay la kulantay wiil calooshiisu shaqaystaha dilaa ah, moobeeladana ay u dirsato, maadaama labadooda yihiin maafiyo ay mar walba ka shaqeeyaan siday ummadda u dhibaateyn lahaayeen. Si degdeg ayayna waxay ku tiri: "Aniga adiga inaan isguursano waxaa ka horeeya," ayay tiri, "mid xun oo aad iyo aad ii dhibta ayaa mar walba ii hortaagan ayaan rabaa inaan kuu adeegsado," ayay tiri. Dhanka kale ninkii Cabdishakuur ayaa jacayl degdega u qaaday gabadha la yidhaahdo Isra oo hore taleefanka uga dhacay, lacagtii iyo moobeelkiina ugu soo dhiibay gabadha la yidhaahdo Sahro. Si degdega ayuuna ugu soo dhiibay moobeelkii ayaana markay gacanta ay ku dhigtay kadib ayuu si degdega usoo wacay. Subax walba ayuuna taleefankeeda ka soo wacay, wuxuuna ku yidhi: "Qofkii u horreeyay codkiisa aan maqasho ayaan ahay," ayuu yidhi. "Subax wanaagsan ayaan kuleeyahay," ayuu yidhi, qalbigii. Laakiin si degdega ayay uga falcelisay, waxayna ku tiri: "Adiga nin tuuga ayaa tahay, faqiir," ayay tiri, "anigana adiga iima qalintid," ayay tiri. "Ninkii shalay moobeelka iga dhacay aniga qalbigayga maanta ma sii kara," ayay tiri, "mana kugu aamini karin." Cabdishakuur ayaana go'aankiisii bedelay. Hadda iyaguna wuxuu ka shaqaynayaa siduu mar kale u dhibaatayn lahaa gabadha Isra oo nafta u dhaafin lahaa, maadaama ay diiday. Dhanka kale ninka la yiraahdo, ninkan Muniir la yiraahdo ayaa hadda wuxuu dareemayaa xaalad aad u qasan, maadaama gabadha la yiraahdo Fatxa ay gurigiisa degdega xafiiska ugu soo gashay asagoo taleefankaas kaga hadlaya, laakiin Sahre ayuu la hadlaya. Sahre ayaana si lama filaan codkeeda waxay u maqshay gabadha la yiraahdo Fatxi. Fatxi ayaana markay guriga imaatay waxay weydiisay xafiiska ay ka shaqaysa meeshuu ku yaalo, waxayna ku tiri Sahre ayayna waxay ku tiri gabadha Fatxi la nin la yiraahdo Faraj ayaa xafiiskiisa ka shaqeeya, maamulo ah, walaalkiis Muniirna aniga wuxuu ii yahay, ayay tiri, kaaba shaqaalahayga. Laakiin Sahra ayaa aad u shakaysa, waxayna istiri: maadaama ninkan uu adiga aad kuu jecel yahay, walaasha haddii aad beri xumays ama shaqada laga celiyo, ayay tiri, maadaama aabaheed dhulyaala uu yahay. Wiilka Cabdishakuur la yiri ayaa isagana si degdega go'aan degdega u qaatay, maadaama Sahre ninkan aad ugu dhibaateeyey, qurbaha ka yimid, hooyadii Shamsana ay ku dartay go'aankan ayadoo ay lahayd. Dhanka kale odaga Cabdishakuur dhalay ee maama Shamse qaba ayaa wuxuu yiri si degdeg ayuu fariin degdeg uga dhawaajiyay, wuxuuna ku yiri: "Dad badan ayaa adiga kugu maqan, wiilkaygiina adiga ayaa dilay." Laakiin maba ogaba wiilkiisii Faraj inuu nool yahay, uu yahay nin hadda xafiis haysta heer sare ah. Shalay ayay maamadan waxay go'aan ku qaadatay si degdega inay ninkan Faraj asagoo yar ay badda ku rido, laakiin badda wuu ka badbaaday ninka la yidhaha Faraj. Ciddaan ayaana gacanta ku dhigtay. Ciddaana wiil kale ayaa ka maqan, waana ninka Fadxi oo shaqada u doonatay, xafiiskeedina jirkeeda ku weydiistay, kadibna ay waxun kala kulantay, xafiiskiisana ay ku dhex qayliday. Ninkaas waa ninkay dhalaan maama Faadimo ee saxda ah. Laakiin ninkan Faraj badda ayaa soo tuftay, maadaama la rabay in la dilo, maama Shamsana ay ka shaqaynaya arrinkaas si uusan u ogaan ninka la yidhaha Cabdishakuur aabihiis oo ah maama Shamse ninkeeda. Maama Shamse ninkeeda ayaana ah dhulyaal, maadaama ay maama Shamse ka shaqaynayso dhagar aad u weyn gabadha la yidhaahdo Sahrana iyadoo ay ninka ku qasabto, lacagna ay siisatay, arrinkana aysan kala tashan odageedii oo gurigu dhulyaal ku aad u xanuunsan. Laakiin gabadhiisa Fadxi ayaa meel uga soo baxday gabadhiisa Sahra, ayaga ayaana daaweeyey. Wiilkii uu dhalo Cabdishakuur ahaana waa ninkan tuuga ah, gabdhahana daba socda, calooshu shaqaystaha, aabihiisana dhulyaal waayo, wuuna nacay. Dhanka kale maama Faaduma ninkay ay hantida u dhiibtay.
Ama alaabtii iyo fariimihii iyo waraaqadaha ku qornaa, weliba aadka muhiimka u ah oo ku saabsanaa Faraj, ayuu si degdega ugu dhibta webiga ayuuna geeyey. Waa si degdega ayaan halkaas waxaa uga helay gabadhii la yidhaahdo Fadxi oo iyada iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil dalxiis ka aaday. Maalinta faradheyga ayayna baxeen labadoodii ayaana halkaas tegay. Iyagoo halkaas ka fadhiya ayay waxay arkeen waraaqad biyaha dul hahaabaysa. Halkaas ayayna kasoo qaadeen, wayna akhriyeen, waxayna arkeen waraaqadan inay tahay muhiim. Maamo Faadime ayaana sirteeda halkaas ku fasilantay. Ninka la yidhahdo Ismaaciil ayaana go'aan degdega qaatay. Faraj ayuuna waraaqadii la wadaagay. Faraj ayaana wuxuu arkay waraaq ay ku qorantay "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wiilka la yidhahdo Faraj, Allah u naxariista." Fariimahaas ayuuna arkay. Faraj ayaana yaabay. Hooyadiis Faadimo ayuuna si degdeg ugu yimid, wuxuuna ku yidhi: "Hooya, maxay tahay qofkan waa dhintay laleeyahay? Maxay tahay arrimahan?" Dhanka kale, gabadha yaraanta oo iyaga la dhalatay oo Faraj walaashiis ah oo maamo Faadimo yaraanteeda ah ayaa la sheekaysatay. Iyadoona waxay ku tiri: "Guriga hooyo ayaan si lama filaana ku galay aabe, waxaana arkay," ayay tiri, "waraaqada indhahayga aan u fiicnayn, adigana haddii aan kuu sheegay qalbiga kaa jibin kara." Faraj ayaana shaki weyn qaaday. Maamo Faadimo ayaana ogaatay arrinka inuu banaanka yimid. Muuqaalkii dhamaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka.
Maxaa?
Waxa kaliya indhahayga daawadeed aysan ka daalin waa adiga.
Kelmadaha keliya qalbigaygu dareemo waa kuwa dibnaha ka yimaada.
Mar labaad mas guursanaa?
Oo kasoo fikira, please, waqtiisii.
Ee anigana marlamaad ma dhalahe.
Meeqa mar aynu ku dhahay albaabka ninka soo garaacna soo gelinina?
Hooyna hurdaysiina ani maleyneyni. Suwaxilsida jecel dulumas dheheynahe.
Annaga ma dhalay?
May cirkaa kasoo dhacnay. Waana lungirooya ujeedano.
Waa laba yaro mucjise.
Iga tag, way iga habeene.
Soo gal.
Injineer Xasan ma la hadli miya? Iimaylada ka sugay muusan iisoo dirin.
Oh, sorry, waa ilaaba, haddaan la hadla laakiin.
Okay.
Fatxi, su-aal ma weydiin karaa?
Dabcan.
Dabcan.
Way weydiin kartaa.
Ka soo qaad adoo nin ah ayaad waxaa jeclaatay gabar, gabadhaas oo dareen dhaba u qaatay, balse mar walba u dhawaatay kaa fogaanayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay kugu hor fikiraysaa, weliba fikir qoto dheer ah oo hilmaamta xitaa inay ku hor fadhido. Marka aad weydiido xagee aadani, waxay kugu jawaabaysaa meel aysan rajaynayn gabar Soomaaliyeed inay aado. Maxay kala jeedaa?
Haddaad rabto inaad si saxan kaaga jawaabo, waa inaan kaaga jawaabo Fatixi ahaan. Laakiin haddaa Faarax iska soo qaado, waxaa laga yaabaa saa ugu wareerto inaan ugu wareero.
Okay, adigoo Fatixi ah, bal ii jawaab.
Nolol hore ayaa kasoo xumaatay. Dhibkii iyo dhaawacii ay soo martana ma rabto inay gabar kale marto. Sababta ay kaaga fogaanaysana kalsoonideeda ayaa dhaawac culus soo gaaray. Waxaa macquul ah inay ninka hore kaa dhex aragto.
Oo waxaana adiga sidee ku ogaatay?
Dumarku waa isku dareen, balse waxaa muddaa inaa walaash.
Soo gal.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo.
Waxaan jeclaystay inaan noqdo qofka ugu horreeya subax wanaagsan ku dhaha.
Qofka ugu horeeya oo subax wanaagsan kaliya idhaha maadan noqonin, codka ugu horeeya saa ka maqlayaa tahay.
Caadi baad ii daaweysay, codka ugu dambeeya aad habeenkii maqashan inaan noqdo rajaynaa.
Koolasheedii habeenkii way iska badan yihiin. Waxaa ka baqayaa taas inay kuu suurtageli weyso.
Ouch, daawada isis hal cirbad xasaasiyad ku qaba i raacisa.
Bukaanka runta inay dhibto ma ahan.
Wax adiga dhankaaga ka yimid uma malaynaya inay dhibayaan.
Hadal yaqaan ayaa taha ma lagu dhehe?
Dadnima leedahay ma lagu yiri? Waad qurux badan tahay ma lagu yiri? Waad dulqaad badan tahay ma lagu yiri?
Hadda la i baratee, dulqaadkayga goormee ogaatay?
Xataa waa aniga ilaaladiis waad dulqaad badan tahay.
Cid kaa mudan oo la hadli lahaa ma jirtaa is leeyahay.
Intaas markale ma igu soo celin kartaa?
Cabaar may sugaysayna ma kugu soo dahay?
Nolosheeda inta ka dhiman xitaa waa ku sugi karaa, laakiin goormee dabeecaddan iska bedelaysaa?
Dabeecadee?
Ballanta aan la ilaalinayn.
Haddaanan ballanta ilaalinayn kuma hor fadhiyeen.
Waqtiga ayaa ka wadaa.
Meeshaan xamaraa lahaa waqti laskuma qabtay, wax saacad dhaafsan magala sheekaysan kartaa?
Habeenka arooskeena hoolkii martida inaan kasoo daada ayaa ka baqayaa.
Arooskaas ma soo dhawaay, Allahna gaarsiiyo.
Ma soo dhawow see ah, maxaa naga hortaagan?
Adigaa naga hortaagan, iska guursa maamaleys.
Sidee nooga hortaaganahay? Aniga wax walba ayaan dartaa u samayn karaaye.
Qof dil oo nafta dhaafsiya haddaa ku dhaho, aniga darteed ma dilaysaane?
Taas way fududahay, ii sheeg maxaa naga hortaagan inaan isguursano?
Guurka dhaqaale uu baahan yahay, sida iga kaa muuqatan waxba iskuma kaa aadano.
Waa naxsanaa maanta oo dhan, wax kale inaa sheegaysa ayaa u malaynayay. Taas maa wax weyne, dhaqaale waa la helaayay.
Waa la helaa oo xagee ka keenaysa? Dadka maa kasoo xadaysa lacagta ay u guursanayso?
Ha hilmaamin taleefanka aa wadatan in aan soo xaday.
Kuma diidan taas, laakiin ilaahay intee taleefon xadow iyo jilda istaaga iyo jeebaarash ku jiri kartaa?
Maxaa isbedela haddii tuugnimada iska daamay ayaa igula talinaysaa?
Maya, iska daa kuma lihi, laakiin haddaad tuug noqonayso adlisi tuug sharaf leh noqo.
Tuug sharaf leh miyaa jiro?
Oo muxuu u jiri waaye? Siday u kala darajo sarayaan u kala sharaf badan yihiin.
Darajo ilaa intee la eg ayaa la rabtaa?
Darajo waxaan kula rabaa dadkoo dhan ay kaaga baqaan. Taleefon wax ka weyn oo la dhacayaa jiro, soo ma ogid? Weligaa ma ku fikirtay bangi inaad lacag ka soo dhacdo?
Maya.
Dukaamada waaweyn oo dahabka iyo diamondka lagu gado, weligaa ma ku fikirtay inaa u dhacdo?
Howshan halis waa, kaartooyin in loo degayo u baahan tahay.
Aniga sideeda banaanba ragga halista ku ciyaara ayaan ka helaa. Haddaadan dhibin dibaa sidii barafka gacanta ugu qabsan karin, guurka aad ka hadlayso gardaraan u arkaa.
Halista aad ka sheekeynaysa waa ah, laakiin weli lama soo bixin wejigaas.
Hadalka ficil ayaan ka jeclahay. Intay dhaga bulkaatiga ay xiran yihiin halis kuma arko.
Haddaa make up camal dahab armaajada ugu sharxan weyso, ha ila sheekaysan.
300 oo garaam dahab ayaan u baahanahay arooskayga. Wax saas u sii weynna maahan markii loo fiiriyo gabadha xiran doonto.
Sharciga ka yaal hadda cuntaa cunni ma dalban karnaa?
Haa, haddaa adiga bixinayso.
Albaabka dhigo ka dhaqaaq. Soo gal af carabiga laga wadaa micnaha.
Koofiga maanta waa aniga.
Iga samaynaysaa micnaha.
Waxna, laakiin hal arrinaa jirto.
Maxaa arrin jirta?
Proposal 10 page aa laga rabaa. Shan anigaan qoraaya, shanne.
Shanta kalena jini maa qoraayo?
Adaa qoraayo.
Ma qoraayo.
Waa qoree.
Ma qoraayo.
Waa qoree.
No, ma qoraayo.
Waa qoree.
Ma u yartaa micnaha? Ee bas ha ooyan, anaa qoraayo.
Haye. Only 2 days aa haysanaa, ajendaa lagu qoraayana anaa kuu soo diraayo. Thank you.
Wah, hadda lema oragno.
Waxaas aadan fahmi kartid.
Faraj.
Haa sar.
Faraj, waa mahadsantahay shal sida iyo garab istaagta, kaaga mahadcelinaa.
Wixii waajiba mahadcelin looma baahna saar, okay?
Waajibka xitaa dadaa garan moogido, mahadsanid marka.
Adigaa mudan. Teeda kale, xuquuq qof walba gurigan uu ku leeyahay aa adna ku leedahay. Martidii daro kula imaato ha u aabayeelin.
Runtii Fahma aaday u nasiib badan tahay, balse Asiyaa kasii nasiib badan oo adi walaalkeed tahay.
Adiga walaalkaami?
Ha ii qaban hadalkii hore, walaalkay dhib la'aan ii dhashtaa taa moogido.
Guuleyso. Wax walba kula soo gudboonaaday wala soo socodsiin kartaa, okay? Bye.
Wax walba waxaa iiga daran farxadda wejigiisa ka muuqatay. Kalow maxay u sheegtay? Maanta madaxa ayuu gacanta ka saaray.
Berina xabadka ayuu ka saarayaa. Markaas ayaan iswareysanaynaa.
Maxaa ku hadlaysaa, Nawaal?
Wax walba aan ku hadlaayo waa waxaad indhahada ku arkaysid.